Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC Khaatumo iyo Puntland, maalmahan waxay weydiinayaan ra-iisul wasaaruhu maalintii uu booqday Laascaanood wixii ka dambeeyey Hartigii dagaal baa soo kala dhex galaye, arrintan maxaad uga hadli weyday? Maxaad ummadda Soomaaliyeedna aada ugu sheegi weyday? Shacabka Harti ee barnaamijyadaada ku xiranna aad u gaarsiin weyday? Baraha bulshada waxaad ku arkaysaa Hartigii isjeclaa ee wada socday ee isku dhimanayay oo isku dhaawacmayay oo wixii ka dambeeyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood la isnacay. Majeerteen Dhulbahanta caayaya, Dhulbahanta Majeerteen caayaya, Warsangeli Majeerteen caayaya, Warsangeli Dhulbahanta caayaya, Dhulbahanta Warsangeli caayaya. Barihii bulshada meel kastaba fashin baa ka taagan, TikTokgii, Twitterkii, Facebookgii. Waagii marka 2022, 2023, 2024na Hartiga baraha bulshada joogana waa isku xirnaa, Hartiga dagaalka ku jira waa isku xirnaa, midnimaa jirta. Laakiin maalintuu ninkii marxuumka ahaa Xamse Cabdi Barre Laascaanoo tegey, Hartigu sida hore maaha, way ka gudubta. Marka baraha bulshada anigu kama soo hadli lahayn haddii wixii TikTok iyo Facebook iyo adigu baraha bulshada wax ku eg waqti badan ma geliyo. Waxaan arkay jaaliyadihii isku duubnaa ee Harti ee wacdarada dhigay 2023 ilaa 2024 ee indhaha ka riday maamulkii jabhadda SNM ee joogay Maraykanka iyo Yurub, oo hadda xoogaa kala shakiyey oo aan sidii hore isku ahayn, oo xitaa ay dhacayso in laysku kala faquuqo beelihii shalay hal far ahaa. Majeerteen Dhulbahante, Dhulbahante abaal male, Majeerteen horumarkeenu diidan yahay, maamulkeenu kasoo horjeeda. Waxaa dhacaya way dayaabaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo siyaasadda ka dambaysa. Anigu inaan siyaasadda ka dambaysa aan kuu sheego dan iiguma jirto, dantu waxay ugu jirtaa dadka wada dhashay ee si fiican i dhegeysta. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, kusoo dhawow barnaamij xasaasi ah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad ii saarto, videoga ayaan ula jeedaa hadda aad daawanayso, aragtidaadana muhiim ayay noo tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha iloobin, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay channelka inaad subscribe ii saarto. Soo dhawaada. Harti awood leh, isku gurmanaya, isku dhaawacmaya dartood, ama qof walbaba qofka walaalkii u dhimanaya, xabsi u gelaya, oo aad isku jecel ayaa inoogu wardambaysay. Waxaan ogeyn 2022 ilaa iyo 2024 ilaa 2025 wixii ka horreeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalintuu Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood, Hartigii kalsoonidoodii way sii lumaysaa. Markii hore baraha bulshadaan arkayay, waqti badan ma geliyo qof miskiina oo TikTokgaasi shilimaad raadinaya iyo miskiin keliya raba in views uu ka helo Facebooka iyo dadka muhiimi ma ahayn. Laakiin dadkii aqliga u saaxiibka ahaa ee midnimada iyo walaalnimada ay ka dhexaysay ee jaaliyadda ka tirsanaa SSC iyo Puntland ayaa waxaan u jeedaa kala shaki soo kala dhex galay. Sidii hore waxba uma jiraan, isku duubnidii hore iyo midnimadii iima muuqato. Dagaalkii Calmiskaadaan ku arkay oo argagixisadii cadowga Puntland sidii Laascaanood oo kale howlgalka looma fulin. Calaashaan isku duubnidii jaaliyadda, qaabkii looga qaybgelayay dagaalkii jabhadda SNM loogama qaybgelin dagaalka hadda wejiga saddexaad gabagabada maraya ee buuraha deegaanada Puntland ka socda. Anoo tii la yaaban ayuu Xamse cirka ka soo dhacay. Maalintuu Laascaanood Xamse tegey, arrintii waa kululaatay. Hadda Dhulbahante iyo Majeerteen meel xun ayay kala marayaan, xitaa jaaliyadii waa la kala furanaya. Ma taqaanaa marka siyaasadda ka dambaysa isku dhacaan? Waxaan rabaa marka taasaa ii muhiima, adigoo og ayaan rabaa in ama dagaalka aad sii wadataan ama aad iska daysaan. Calaashaan idinkoo og, adiga iyo idinka hal dhinac keliyaad ii taagan tihiin, idima kala jecli, Puntland iyo SSC isku ka yimidaad tihiin. Waxaan rabaa marka ujeeddada ka dambaysa keliya inaan idiin sheego isku dhiciina. Haddii aad sii dagaalantaan iyo haddaad iska daysaanna, go-aanka idinkaa iskale. Horta sababta keentay oo koowaad, awooddiina laga yaabay. Awoodda Harti ee maamul dhisnaa dhowr iyo 30 sano, Dhulbahantana uu 50% dhaawacay, Majeerteenna uu dhammaystiray, wax lala yaabay noqotay, wax lala yaabo ayay noqotay. Mucjisada labaad oo aan Soomaaliya lagu arag, dagaal 500 oo maxaabiisa lagu qabanayo weligeed Soomaaliya kama dhicin. Hartiyaa sameeyey, Hartiyaa sameeyey.
Jenaraaladii hogaaminaya dagaalkoo nolosha lagu qabanayo oo qaarkood aan dhaawacnayn. Harti mooyaane cid kale oo Soomaali ah oo tan samaysa ma jirto. Laba jeeraan kugu celinaya. Isku duubni iyo walaalnimada Harti ay muujiyeen dagaalkii jabhadda SNM ee lala yaabay ayaa waxaa xigay in dagaalkii koowaad abid aynan dhicin maamul Dhulbahante oo aan hubaysnayn 50% uu dhabarka ka jibiyey maamulkii jabhadda SNM ama Somaliland. Ma jeerteenaa dhammaystiray intii kale, 100% dhulkaa la geliyey maamulkii. Ilaa iyo hadda Somaliland waa soo kabsan la'dahay, mucjiso iyo layaabay noqotay. Waxaa intaas kuu sii dheer, Soomaaliya kama dhicin dagaal nolosha lagu qabto 500 oo qofood oo weliba ay ku jiraan jenaraaladii iyo saraakiishii hogaaminaysa. Yaa sameeyey? Harti. Qabiiladii kale waa shireen, gaar ahaan Irir Samaale, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, hoggaankan isbedelay oo isku nuuc ah, Muuse Biixi iyo Cire waxba kalama duwanaa. Waxaa la yidhi, Harti sideen ku celinaa? Harti isku duuban Somaliland ma sii jirayso, Harti isku duubanna Daarood isku duubanuu keenaya. Ogaada, haddii Hartigu uu mid yahay, Daaroodna waa midoobaya. Baraha bulshadaa la fiiriyey, wiilasha iyo gabdhaha Harti siday isku garab taagan yihiinaa lala yaabo. TikTokaa la fiiriyey, habka lacagaha laysugu dirayo iyo inta qofka Harti markii uu baraha bulshada ama qaybtan TikToka uu yimaado lagu dhufanayo 9 milyan, 10 milyan oo lacagaha coiniska ugu yaraan 30,000, 40,000 oo dollar. Waa la yaaba. Waxaa la yidhi isku duubnidan waxay halis ku tahay mustaqbalka siyaasadeed ee Irir Samaale. Waa loo fekeray marka. Waxaa la yidhi dagaalaan la gelayna Harti haddaan dhahno ma ka adkaan karno. Haddaan xitaa la safarno Somaliland annagoo Irir Samaale ah, wallaahi bay ka tahay inaan Harti dhegta dhiigga loo diray karin. Maxaanu samaynaa? Qaybi oo xukun ha lagu sameeyo. Si fiican hadalka u dhegeyso. Dadkan isjecel ee maxaabiista isku hadda maanta wiil Majeerteena wuxuu ku xiran yahay Hargeysa, wuxuu ku xirmay dhulka SSC Khaatumo ama dhulkii Dhulbahantay. Maalintii la qabanayay ilma adeeradii baan u soo gurmaday ayuu meediyaha ka yiri. Xabsiyuu galay. Wiilal Dhulbahantaa iyo wiilal Majeerteena iyo wiilal Warsangeliya ayaa dhaawacmay, dhintay oo maxaabiis qaarkoodna ay yihiin. Maxaa loo dhimanaya, loo dhaawacmay, maxaa maxaabiis loo noqday? Wadajirkii iyo walaalnimadii. Waa la yaabay marka. Waxaa la yidhi ha la isku diro. Aqoonsi ilaa hadda ay su'aalay ka taagan tahay oo anigu aan ogahay inuu yahay aqoonsi qawda maqashay waxna how qabana ayaa Xamse loo diray magaalada Laascaanood. Intuunan marka Xamse tegin magaalada Laascaanood, waxaa dhegta loogu sheegay, war Dhulbahantow, Warsangeliyow, mar kastaba Garowa maxaa laydinkaga xakumaya? Garowa mar walbaba, Garowa maxaad u hoos fadhidaan? Idinkaaba dad noqon karee, see ku dhacday inaad Garowa hoos tagtaan? War ma adigoo Sanaa ka yimid, ma adigoo Laasqoray haysta, ma adigoo Ceergaaba haysta, ma adigoo Ilaahay suldaanadii Warsangeli kaa dhaliyey, miyaad Majeerteen koomba la dhinac taagan tahay? Waar isku xishooda Warsangeliyo, dhinaciina wax ka raadsada, dowladdu diyaaray idiin tahay. Warsangeligii hurdadii ka toosay, wallaahi run waa, wallaahi, wallaahi run waay, fadhigaan ka kacayna. Dhulbahantaa loo tegay. War Dhulbahantow, geesiyaalaad tihiin, dad waxaad tihiin kartile, dad waxaad tihiin dagaalka loogu yimaado. Maalin kasta Garow maa laydinka xakumaa? Nac Allah shaydaan ku yaale. Dhulbahantow, fadhiga ka kaca. Dhulbahanta markaas waxay xigta, wallaahi, wallaahi, cadowgeenna dhanba Garow ku yimaadaa, cadowgeenna dhanba Garow ku yimaadaa, wallaahi bay ka tahay inuusan Majeerteen dambana xakumay. Hadalka si fiican u dhegeyso. Haddii dagaal lagaaga adkaan waayey, maskaxa lagula ciyaaraya, maskaxa lagula ciyaaraya, weliba waa maskax siyaasadeed. Adoo og inaad ku dhacdaan rabaa ama aad iska ilaaliso, go'aanka adaa iskale. Anigu kuma soo xirayo, anigu kuma amrayo, anigu keliya waa kuu soo sheegaya. Markaan kuu sheego oon qisadoo dhammaystiran aad dhegaysato, laba aday kaa go'an tahay: inaad ka istaagto oo isdaba qabato iyo inaad dhiiqada toos u gasho. Labadaba go'aanka adaa iskale. Waxaa la yidhi Majeerteeno, Majeerteen yuusan idiin talin, Dhulbahanta meeluu taagaya. Wallaahi bilaahi, Garow ma lagaga talinayo? Wallahi, wallahi inaan Garow lagala talinayn. Waaba la iloobaba abaalkii Majeerteen, abaalkii Puntland, ciidamadii Puntland mushaarku ay bixinaysay SSC Khaatumo waa la iloobay.
Markaasaa la yidhi, "Oh, maalin walba maan Garowe joogi karnaa?" Hindida madmadow aa loo bixiyey Dhulbahanti Garowe joogay ee ku jiray Majeerteen aflagaado. Wasiirkii warfaafinta waa aragteen maamulka SSC Khaatumo ciyaartaas. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh gowska dambu ka qoslaya. Labada wasiir ee warfaafinta Puntland iyo SSC ma taqaanaa? Waa laba ninoo Dhulbahanta ah, baraha bulshada isku caayaan. Waa wasiirka warfaafinta Puntland iyo wasiirka warfaafinta SSC. Bal arag ciyaarta, maxaa lagu tusayaa? Marka way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Jaa marka Warsangeli waxaa la yidhi, Maakhira idinka dhigaynaa, ama Maakhir State aad helayseen ama Dhulbahantaaba maamulka la qaybsanaysaan. War annaga Maakhir baanu nahay, Majeerteenta iska celiya. Haye, wiilashii hartinimada ku difaacaya Puntland maamulkan cusub ee SSC Khaatumo, hadda Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta loo kala fadhiyaa. Kaala iska arag, meeshii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu talagaleen ayaa dhexda hadda laga taagaya. Maanta aan idinla hadlayo ama xilligan waqti walba ha ku ahaato, waxaa isoo wacay jaaliyadii Minnesota ee Harti, weliba gabdhihii ugu muhiimsanaa. Waxay igu yidhaahdeen, bal hadalka si fiican u dhegeyso, maanta waxaa dhacday. Haye, maxaa dhacay? Waxaynu ka hadlaynay arrintii SSC, markaasaa waxaa laygu yidhi, war adiga Dhulbahanta way ku dhaleen, laakiin hooyadaabaa Majeerteena. Bal aragya, war adiga Dhulbahantaa reer abti ku ahoo aabbahabaa Majeerteena. Waa jaaliyadda isku duubnayd oo halkii fadhi $2,500,000 ururi jiray. Hadda waxayba leeyihiinba, adiga laguma aamini karo hooyadaa Dhulbahantaa, adiga laguma aamini karo aabbahabaa Dhulbahantaa, adiga laguma aamini karo hooyadaa Majeerteena, adiga laguma aamini karo Majeerteena ku dhalay. Waa meeshii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rabeen waay, iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka hadda iyo dan ujeedka Harti in la kala furfuro ma aha keliya, waa in Daarood midaysan uuna 2026 doorashada imaan. Daarood midaysan lama rabo. Waxaa la rabaa Ogaadeen meel ka ordaya, Mareexaan dhinac ka soo ordaya, Warsangeli dhinac wax ka raadinaya, Dhulbahanta dhinac wax ka raadinaya, Majeerteen dhinac wax ka raadinaya, oo iyagina isnaceb. Waa kubadda siyaasadda ay ciyaarayaan Ciro, Geele iyo Xasan Sheekh. Anigu waxba ma qariyo. Hadda waxaa lagu guulaystay barihii bulshada, cayda iyo codadka la isku duubayo ma malaysi karta. Aniga waa inacen kuwa hawshaas wada, maxaa yeelay anigu mabda'aygu waa adagyahay. Qaarkooda waxay ku leeyihin, war adigu maadigaa Puntland, maadigaa ISIS iyo dadkaa maxaa ku dhex dhigay? Anigu dagaalka iyo garab istaagga qofka shacabka qabiilba uma gelinba. Aniga waxaan u galay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, intaasaan ku qanacsanaa. Haddaad dhibantood Baydhabo joogto, shaqo kuma lihi inaad Digil Mirifle tahay. Haddaad dhibantood Kismaayo joogto, anigu shaqo kuma lihi inaad Ogaadeen tahay. Haddaad dhiban tahay oo dhiban tahay oo aad Beled Xaawo joogto, anigu inaad Mareexaan tahay maxaa iga galaanaya? Haddaad dhibantood Laascaanood joogto, adin Dhulbaanta inaad tahay maxaa iga galay? Haddii lagu dhibaataynayo ood Garowe joogto, adigu inaad Majeerteen tahay maxaa iga galay? Dadku marka ma oga garab istaagga SSC Khaatumo aan garab istaagay inaan shacabka kalsooni ka hela maaha, inkastoo aad ay ii sharfeen dadka SSC Khaatumo oo lay abaal celiyey si sharaf leh oo qurux badan. Haddana wiil yaroo miskiin oo baraha bulshada ka hadla iyo gabar yaroo iska wareersan, labaduba aniga SSC uma taageerin ee dadkaas iyo mabda'a guud ee dadnimo ee Soomaaliyadan ku taagnaa. Maanta marka ogaada, anigu mowqifkayga weligay kama istaagi doono. Dulmigaas iyo kala geynta reerkaa waa ka hadlayaa, waa ka hadli doonaa, waana ka digayaa. Godka la idiin qodana wallaahi in aan keliya loogu talagelin Puntland. Waxaa la rabaa inaad isnacdaan si berri ka maalin hadduu dagaal yimaado aad u kala shakisaan. Hadda waxaan arkayaa wiilal Dhulbahantaa oo Siciidani caayaya. Hadda waa Siciidanigii gurmadkii la ogaa sameeyey waay. Wiilal Dhulbahantaa oo Majeerteen caayaya. Hadda waa Majeerteenkii naf iyo maal la yimid oo qaarkood xitaa iyagoo ooyaya xanaaqsan ka soo gurmanaya dhulka Puntland. Maxay ku dhacday? Waa ciyaartii uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay rabeen waay. Waa qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Kubaddan marka in la kala geeyo reerkan waxa keenay qoray waa looga adkaa waaye, halaysnaca. Marka qoray waa looga adkaa waaye, halaysnaca. Marxuumkan Ogaadeen ayaa marka lagu qataraya. Hadda bal fiiri, qofka aaminsan inuu Xamse wax u qabanayo SSC Khaatumo ee iska indhatiraya magaalada Kismaayo oo cunaqabatayn saaran yahay, ka warram. Nin Ogaadeen cunaqabatayn ka qaadi lahaa ayaa la leeyahay Laascaanood oo u gurmanaya.
Meeshaas waa meesha aan u baahanahay in aqliga uu shaqeeyo. War cid idiin gurmanaysa ama idin garab taagan ma jiro. Waa ujeedku qaybi oo xukun. Warsangeli xanaaqsan, Dhulbahante xanaaqsan, Majeerteen xanaaqsan, inta la rabo waa intaas. Marka danta Ismaaciil Cumar Geelle, Ciro iyo Xasan Sheekh waan idiin sheegay, ama dhiiqada gala ama fahma. Jaaliyadan weliba ugu talagalay, anigu qiimo iguma fadhiyo qof baraha bulshada jooga. Isku duubnida Harti ee jaaliyadaha Maraykan iyo Canada, Yurub, waxaan idinka codsanayaa inaad tan ila fahamtaan. Intaa keliya. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.